Soomaaliyeed oo gobolka Awdal ku nool. Waxaan ahay hooyo aada u dhibaataysan, inankeedii oo yar oo ciyaal ah lagala hoos baxay. Nin weyn oo jaarkayga ah oo brofesoor ah oo jaarkayga iga soo horjeedo oon iska filaynin baa ilmahaygii afduubtay. Wuxuu la tegay buurta Saw ee maxay ahday ku taala magaalada kooniheeda ku taala. Anigoo inankaygii raadinaya ayaan inankaygii laga soo helay, ciidanka roondada kasoo heshay meel isagoo ku haysta, isagoo oo inankaygii faraxumeeyey oo kufsaday, oo inankaygii koomo ku jiro, oo inankaygii aan waxba kala garanaynin ayaa inankaygii lasoo helay. Inankaygii waxaa la keenay saldhigga, ciidankiibaa iisoo qaaday. Subaxii baan inankaygii sidaan u raadinayay, subaxii baa layla soo hadlay. Subaxii baa laygu yiri, "Ilmahaaga annagaa kuu hayna." Subaxii baan halkii ugu tegay ilmahaygii. Sidaa ayaa cadaalad darra ugu dhacday ilmahay maalintii 20aad. Iminka maanta u 20 cishuu ku jiraa. Wax alle iyo wax layleeyahayna ma jirto. Waxa weeyaan ninkaasi, ninku waa 70 jir, waa nin weyn. Lacag baa ayuu ku fangareeyey. Waxaan ku iri, waxa weeyaan ilmahaygii wuxuu ku jiraa isagoo xanuunsanaya oo maanta dhibaataysan ayuu ilmahayga oo la kufsaday oo si kastaba maskaxda iyo meel walba ka xanuunsanaya ayuu ilmahayga haddana fadhiyaa meel kaadidu sidaa uga dareereyso, isagiina qol inta loo sharaxay uu sidaa u raaxaysanaya. Marka ummadda Islaamka oo dhan waxaan ka codsanayaa, ee madaxweynaha Somaliland uu horeeyo, ee Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa, wixii waxgarada iyo culimada iyo culimaa awdiinka oo dhan waxaan ka codsanayaa inay arrintayda soo farageliyaan ayaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga Musfamin baan yidhahdaa. Wallaahi dulmi aada iyo aada u weyn baa ka dhacay gobolkan Awdal. Inankaygii oo 20 cisho ku jira saldhiggaa Boorama oo leeyahay wax xeer oo iyo maxkamad oo la horgeeyey ma jirto. Inankaygu garsoor buu u baahan yahay. Anigu nin baan ahay, dee rag ka dhalayaan baa la soo marin, hadalkana badin maayo. Walaalahayo, waxaan u baahanahay inaan cadaalad helo. Baan ahay, waalid baan ahay. Waxaan u baahanahay ilmahaygaas inuu cadaalad helo oo ninka brofesoorka ah ee aqoon-yahanka ee inankaygii yaraa 16 jirkaa isku dayay ee kufsaday. Dee waa wax laga cawdi bilaysto, wax dulmi weeyaan. Dee in kaa la taageero oo dee ilmahayga lagu cadaadiyo oo lagu tunto, xanaano la siin waayo, caafimaad la siin waayo oo garsoor la siin waayaay, waa cadaalad xumo, waa dulmi. Waar wadaadada gobolkan Awdal joogtaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa madaxweynaha dalka Somaliland, waxaan u sheegayaa garsoorka dalka Somaliland, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel iyo meel kastay joogto, waar dulmigan in aad iga qayb qaadataan ood ila wadaagtaan.